Kilida anaa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay.
Waxay kaaga tagtay hal daqiiqa ku biibaxi, way noo sheegtay baaro. Muyusa.
Waraa, 200 kilida anaa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay. Habartaan ka waran? Habartaan.
Marka asaga hadduu yacni kaftan haddee waxaas ka ahayd, kaftankaas waa kaftan uu ka shalayn doono, waxaasna kaftan maahan, saaxiib.
Maalin Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, issoo naqa dambo xiise leh. Jimco mubaarak, jimco jamiil ayaa idin leeyahay. Halkaa toos noogala socotaanna waa Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin oo dib loo furay maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Like iyo deynta idinku lahaa dee, like iyo deena idinku leeyahay badan wogidoo tiro badan saara. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, talo yarna aan siiyo dhaqan xumada ka socota TikTok, dhaqan xumada TikTok ka socoto. TikTok horta liveka insha Allah waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid in la xiri doono. Gaaladan annaga unbay noogu talagalin, adduunkaas kale maahan. Soomaalida in lagu fasaadiyo unbaa loogu talagalay. Dhaqan xumo tii ugu dambeysay ayaa la joogaa. Kaba soo gudubal, Ayub Carlo iyo Cadnaan Model ayaa waxay sameeyeen intaan TikTok daawanayay dhaqan xumadii ugu xumeed abid Soomaali haddaan ahayn aan laga aamusi karin. Ayub Carlo ayaa wuxuu si xun u aflagaadeeyey xaaskii hore ee Cadnaan oo canugu dhashay. Cadnaan asagana wuxuu si xun u aflagaadeeyey xaaska Ayub Carlo. Waxba lesma dhaamo labadooda, waxaa waaye dameer iyo dhegihiis waay. Bal wax yar ila daawada Cadnaan wuxuu ku dhahay ku hormarno.
Waraa, 200 kilida anaa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay, ka waran? Habartaan aa qabtay. Habartaan ka waran? Habartaan ma quruxsanaa ii soo qaataanay, laakiin habartaan fiiri.
Waxa uu leeyahy 200 oo kiilaa qabtaa iyo naa qurxana baan iisoo qaaday, habartan weyn oo qabtid. Waa Cadnaan Model oo sidaas u aflagaadeynayo xaaska Kabtan Ayuub. Aniga nin gabar caay, nin naag caay, waxba duyuusan u aqaana duyuus kaas ragnimadiisa wax ka qaldan yihiin. Nin gabar caayna haddaa aragtid, adinkaa life ku jiree, ma adinka is caysiin oo adinka iskarbaashtiin? Awalba meesha aayad Qur-aan laguma aqrinaynine, maxaa inta la gudbay aabo kan weyn iga cel kan yar, aabo kan yar iga cel kan weyn iska celina awoodin? Adinka inta iskala cabsateena xaasaskii aad u gudubteen. Ayub Kaarlna ila daawado xeer. Ayub Carlo, Ayub.
$20,000 aroos ku dhigay, waxna muusi kartid.
Fuustada u dhigta arooska aawe? Fuustada u dhigta aawe?
Aniga waa qabaa, waana ku qanacsanahay.
Aawe?
Waa qabaa, waana jeclahay, waana ku qanacsanahay, waana naagteeda. Fiiri, adiga waan ku qanacsanahay, laakiin adiga.
Ayub Carlo iyo Cadnaan Model, aadaad u dhaqan xuntihiin. Xeerka Soomaalida ka baxba xeer Soomaaliya, dhaqan Soomaaliya, diinta Islaamkana way mamnuucday in xaasaska la caayo. Wax wanaagsan maaha, wax sharafa ma ahan, wax sharaf leh maahan. Xaaskaaga haddii aad qabtid ayuu waa ku qanacsan tahay, waxay doonta ku aato, siday doonta u ekaato, waxay doonta kuu dhasho, in meesha la keenaaba qalad ab. Cadnaan, adigana sidoo kale, gabadhan waa kala tagteen, dhowr meelood wax lagaa weydiinayan arkay xataa. Horta TikTok oo balaaye balaaye life ha gasho, balaaye life ha gasho. Naagtaa kala tagteen ammaan, ninkaa kala tagteen ammaan, heblow intuu ku qoro, heblaha intuu ku qoro, kan intuu ku qoro, lacag yaroo sindiyaal yaroo loo gadayo tuugsi caadi ah ay intay soo galaan ay sharaftooda dhan u baabi'inayaan. Marka waxaan wax rag weyn ku hadla ma aha, waxaan waa dhaqan xumo.
Adiga aawe, aawe naagtaada, aawe naagtaada, naagtaada aawe, sheeg. Adiga naagteeda waa qabaa, naagtaada aawe? Adiga naagtaada aawe? Naagtaada aawe?
Waxaa si xun uga soo xanaaqday oo ka soo falcelisay labadan doqon. Waxay ku hadlayaan waa doqonnima dee sidaan oo kaleeto. Wallahi bilahi, waxyaabaha qaar TikTok dadka ugu dhaqanka xun Ayuub Carlo iyo Cadnaan. Hadda labadan waxay sameeyeen qofka saaxiibkii waaye iyo walaalkii waaye iyo waxaa waa naafo waaye iyo ma la dhaho. Waxay ku qalday waa loo sheegay. Baabijey Haddii runta laga hadlo, TikTok waxyaabaha uu sameynayo waa taageersanay Baabujey, waa jecelnahay, dad badanaa ku xiran, waa wiil naafaa, wiil aan shaqaysan karin, social media wax ka raadsan, laakiin si wanaagsan oo toosan, maadaama family man aad tahay, caruur iyo xaasaad leedahay, si wanaagsan oo sharaf badan wax looga raadsan karaa. Baabujey labada kursi inuu wax kala saar, habeen walba waa nikiya, habeen walba uu nikiya. Shiina Culay gabdhihii uu leeyahay fanaantii markii la waa igu tuuranaysiin, waxaa igu cay 24 saac. Marka baab ila daawada xeer.
Aniga horta nin xun afkiisa horta sharafteeda kuma udhexeyso. Waxa ahaa iyo waxaan guday iyo waxa sameeyaan qof kastuu ogyahay, ma garatay? Hanaan aniga asagana calafkeenaa dhammaaday, calafkeenaan ku kala tagnay. Intuu asaga ii imaado muu dhihin walaalahay ku fara aho warqadaada, taas waa loo wada taagnaa, ma fahantay?
Qofkaas hadlaya waa xaaska hore Cadnaan oo ka kulaatay sida loo caayay oo Ayub Carlo uu u caayay. Caydana waxaa u keenay Ayub Carlo, toos ayada uma caynin, waxaa u keenay doqonka ay canuga u dhashay. Ragga horta dharka waa layska wada wataa moogii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii surwaal qaata, ninkii garleba waxay tiri, ninkii garleba sheekh u malay. Dad ani imood dugaagna ee imood ee halagu dilaan maqli jiray, wixiiba surwaal qaata nin u malay. Wallaahi waxa hadda jira rag ceebees waay, rag ma ahan waxa hadda jiro. Inta soo fadhiis maanta wiilkan haddaa isdagaalsanaya xaaskiisa inaa wax ka sheeg ama walaashiisa ama ciddiisa, waa wax dulinimo eh. Dhageys.
Anaa warqadeeda ka qaata, anaa dha fur, anaa dha walaalo banaanka ilaa aan kala marno. Laakiin in la dhaho dee haa saas iyo saas baa ku kala tagteen, saas iyo saas baa isku furteen, saas iyo saas, yacni wax uu ogeen saasaa la dhahay, saasaa la dhahay, sideeda horta waa lagu cadaabgelaa.
Caydiyay kasoo jawaabaysay ah.
Asaga hadduu yacni kaftan haddee waxaas ka ahayd, kaftankaas waa kaftan uu ka shalaan doono. Waxaasna kaftan maahan saaxiib. Ani rag baa ila dhashay, dad baan ka dhashay, ma fahanteen? Meel kasta uu joogana dad leen ku leeyahay.
Rag waa kula dhasheen, Soomaali oo dhanaa ka dhalatay, anagoo dhanaa walaalahaaga ah. Laakiin Ayuub Carlo caayda waxaa kuu soo jiiday Cadnaan Model. Cadnaan iska dhici, la hadal, u sheeg ama u dir walaalahaaga, dheh live TikTok meesha rabtid gal, waxba igama gelin. Canugan aabihiisaad tahay, sharafaad iga mudan tahay, anina hooyadiisaan ahay, sharaf kori hoos ma kala go'no, soo ma? Wixii livekaa aad gashid iyo meelaha aad gashid iyo magacayga iyo wixii lagugu soo qaado dhan iska dhici, haba isoo hadal qaadin, kuma soo hadal qaadayo. Wabilahi towfiiq. Xitaa livekan 24 saac laisdaba wado, waxaan waa la kala tagay, waa la kala dhamaada kasaaya, waaba mururuq. Cadnaankiyaa soo jawaabay, livekii ku caytamaya, video soo duub, daawada waxyar ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaam Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin. Halkan waxaan soo istaagay xale khadar dhacday ama yani barnaamij xale dhacay oo yani aniga xalay markaan gameka dheelayay waxaa la dheelayay Ayub Carlo. Ayub Carlo run ahaantii gameka.
Yacni wuxuu kasoo kulaaday, ma aqaan, habeenkii may soo dhaamiyaan qashin, may soo cabaan, ma ogi. Haddaan soo ogaaday camula sheekada dameerka waaye oo wixii shalay la sheegay kaftankii amaanta ku qoslaya waaye. Xalay markii la caaynayo ku jirto liveka xaggee jirta?
Waxaa jiro meel yani markii aad qofka hadalkiisa aad rabin aad iska xiraysid. Run ahaantii aniga mood ayaan ku jiray oo yani meeshii aan moodka aan taabtay waa iska xir hadalkiisay. Anigoo TikTok wareega ama TikTok lagu soo meshan garanaya waa arkay hadallo Ayub Carlo oo yani uu u gafayo aniga gabadha xaaskayga hore. Run ahaantii Ayub Carlo.
Ninkaan nin waxbaa ka qaldan, muudu igeliyu yiri markuu xaaskayga oo caaynayo TikTok aan ku arkay. Ee adigana seed ku caysa waayihi, adigana seed ku caysay ood ku tiri 200 oo kiilaa qabtaa saana ila naag waa maqashay caayda. Maxaa nin hadduu xaaskaaga markuu caynayo waxaa tiri lifeka aan ku jiro xaaskayga hore caynay ma maqlaynin, okay, muudaan ku jiray, sidee ku caysa marka xaaskiisa? Aloora waad maqashay dee, maxaa xadiiska dhiga qaladka uu kaa dhacay mar dambe uma laabanayo de b m
Brother, waxaad ku heshay waa wax qaldan, wallahi alcadiim aan ku dhahay. Gabadhaas waa gabar sharaf leh yani oo wanaag ana ayadana soo dhexmaray. Wanaaga ugu weyn aan ka haystana waa ilmihii hooyadood, waa meeshaas ii sugnaa arkaysid. Islaantan afuustada eg aawadatid oo kale ma ahan.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Cadnaan horta, Cadnaan waxbaa ka qaldan wallahi. Cadnaan ma aqaan, ma gabdhuu kusoo dhex koray, ma ogi, caqligiisa wax yar haafa, ma aqaan. Cadnaan wax badanaa ka qaldan. Ayuub waa buwaalan yahay horta. Cadnaan waxbaa ka qaldan. Wuxuu leeyahay gabadhan aa caysa xalay muudaan ku jiray, gabar sharaf leh waaye, wiilkaas ii dhashay, maamo qurux badan waaye oo kala tagnay, midda fuusadoo qabtid maa u malaysi.
Dee tuu qabana soo sharaf ma laho, dad ma dhalino, asaga ma qabo, caruur ma dhalino, maxay isdhaamaan? Gabar gabar ka qiim badan maa jirta. Labadiina waa qaldanteen. Niman rag iska dhiga. Xalay waa muudaan ku jiri, kanaa ku jiri, excuse dhan xagga dhiga. Waa qaldanteen, qaladkiina qirta. Mar dambana yaa loo laaban. Adinka iscaaya, laakiin xaasaska iyo dumarkii ha laga dhammaado. Ani talaa idin siinaya, labadiina waa qaldanteen. Muudaan ku jiro iyo kanaan ku jiro iyo TikTok aan ka arkay. Hadda wuxuu naga dhaadhicin rabaa markuu xaaskii caynaya ma maqlayin. See ku cays adigana waa yihi oo ood ku tiri boqolkaakaas aa ku tustay life markaa ku jirtay, oo haddana see ku caynaysaad leedahay fuustadaa qabtid ma ahane. Tan gabar qurux badan waay. Gabar gabar ka qurux badan oo Soomaali ma jirto. Gabdhaheen kulli waa qurux badan yihiin, waa sharaf badan yihiin. Niman iska dhigo, ka dhamaada gabdhaha, gorgoradaha uga foqo. Adinka iscaaya, gorgoradaha uga foqo.